Mid ka mid a wakhtiyadii lasoo maray, xarakada dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa howlgal aan caadi ahayn waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaza. Waxuu ahaa howlgal ka dhana ciidanka gumaystaha. Waxaa laga bilaabay deegaanka Beedlaaxiya ee waqooyiga magaalada Gaza. Saraakiisha dhaqdhaqaaqa waxay howlgalkaas ay u qorsheeyeen si qarsoodi ah. Kaartada howlgalka waxaa ogaa shakhsiyaad aad u kooban oo lagu kalsoonaa, laakiin mar walba oo tallaabadaasi ay qaadaan fashil ayuu ku soo dhammaanayay. Mar walba oo ay damcaan inay weerar ay ku qaadaan gudaha Israa'iil, waxaa hor istaagaya ciidanka gumaystaha, taasi oo sababtay in dhowr dagaalyahan oo xarakada ka tirsan ay noqdaan wax shahiiday iyo kuwo nolosha lagu qabtay. Arrintaasi dhowr jeer ayay soo laalaabatay, waxaana xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay dhexdooda ay ka abuurtay kala shaki aad u sarreeya. Intaasi kadib, hoggaanka iyo saraakiisha sarsare ee dhaqdhaqaaqa ayaa ku baraarugay wax aanan dabiici ahayn oo gudahooda ka soconaya, islamarkaana waxay ogaadeen inuu ku dhex jiro basaas halis ah. Maadaama qorshaynta howlgalkaasi uu ahaa mid qarsoodi ah, dad badanna aysan la socon. Intaa kadib, sirdoonkii dhaqdhaqaaqa Xamaas oo adeegsanaya kaarta cajiib ah waxay bilaabeen baarista iyo dabagalka basaaskani ku dhex jira. Haddaba, si aan sheekada basaaskan si qoto dheer aan ugu fahno, aan dib ugu laabanna taariikhda, gaar ahaan sanadkii 1985-tii, Falastiin, Gaza, si gaar ahaaneed xaafadda Beedlaaxiya. Waxaa xaafaddaani ku dhashay Khaalid Cali. Waxaa dhalay qoys Falastiini ah oo aad ugu adadag dhanka diinta Islaamka, kuwaas oo soo barbaariyey kuna barbaariya barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Khaalid isla deegaankaas uu ku dhashay ayuu ku dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga dhexe iyo tii sare. Wuxuu ku biiray jaamacadda magaalada Qudus, si gaar ahaaneed waxa uu ku takhasusay maamulka iyo maaraynta. Waxa uu ka mid ahaa ardayda ugu dhibcaha badnaa ardayda jaamacadaha, waxaana uu jaamacadda uu dhammeeyey sanadkii 2007-dii. Isla markii uu jaamacadda dhammeeyey, waxa uu ku fikiray sidii u raadsan lahaa shaqo ama ugu yaraan uu u abuuri lahaa shaqo isaga gaar u ah. Wuxuu codsi shaqo u qortay shirkado badan, balse mar walba waxa uu helaya hal jawaab, taasoo ahayd: "Waan ka xunnahay, hadda fursad shaqo nagama bannaana." Intaasi kadib, Khaalid waxa uu isku dhiibay waaqicigii uu ku sugnaa. Wakhtigiisii waxuu ku soo koobay inuu gurigiisa uu joogo ama uu tago fadhi ku-dirirada. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo meel maqaayad ah fadhiya, saaxiibadiisna ay la joogaan, ayaa mid ka mid ah saaxiibadiis oo Axmed lagu magacaabo waxa uu dareemay in xaaladda saaxiibkood Khaalid aysan ahayn mid caadi ah oo uu ka muuqdo walwal aad u tiro badan. Axmed ayaa si uu saaxiibkiis Khaalid uga khafiifiyey stresskii ama walwalkii ka muuqday, waxa uu ku yidhi: "Bal ka waran haddii aan kuu sheego waxaad ku ilowda walwalkan ku haya?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay: "Waa maxay?" Kadib Axmed wuxuu bilaabay inuu tusiyo sida loo isticmaalo internetka. Ha la yaabin, maxaa yeelay sanadkii 2007-dii dad badan maysan aqoonin sida loo isticmaalo aaladda internetka iyo waxa internet uu yahay. Axmedna wuxuu bilaabay inuu Khaalid uu u sharaxo waxa internetka uu yahay iyo inuu yahay caalam kale oo aad u ballaaran. Waxyaabaha uu baray waxaa ka mid ah sida akhbaarta loola socdo, sida loo dhegaysto muuqaalada, heesaha iyo ciyaaraha iyo waxyaabo kale oo badan. Wixii markaasi ka dambeeyey, Khaalid wakhtigiisii ugu badan waxa uu ku bixin jiray dhanka internetka, gaar ahaana Google-ka iyo waxbaarista. Wuxuu gaaray heer ilaa uu iska hilmaamay inuu leeyahay nolol aan internetka ahayn. Laakiin tan ugu daran waxay ahayd markii uu bilaabay inuu galo websaytyada laga daawado aflaanta anshaxumada. Kumana ekaanin daawashadooda oo keliya ee wuxuu bilaabay inuu soo degsado muuqaaladooda, kadibna wuxuu u diri jiray ama uu memory ugu shubi jiray qaybta kaydka asxaabtiisa, ilaa heer uu gaaray in macruuf uu ka noqday saaxiibadiisa dhexdooda, laguna sheegay inuu ahaa shakhsiga keliya ee loogu tago lagana helo aflaanta anshaxumada. Arrintaas uu ku dhex jirayna waxa uu ku kasbaday naanays xun, waaba uu ku faani jiray. Wuxuu sidaasi ahaadaba, waxa uu usii tallaabay inuu galo bogaga laga helo dumarka jirkooda ka ganacsado, gaar ahaana kuwa leh qolalka lagu wada sheekaysto. Markii uu halkaasi u galay, wuxuu aad ula yaabay tirada dumarka halkaas ku jira. Kadibna lacagta aabbihii uu siiyo ayuu urursanayey, waxaana uu soo iibsaday kombyuutar iyo kaamiro yar oo kor looga dhajiyo. Hadafkiisu wuxuu ahaa inuu si toosa ula sheekaysto dumarka bogaga anshaxumada iska diiwaan geliya. Dumarka halkaasi ku jira ee uu bartay waxay isugu jireen Carab iyo ajaaniib kale. Dumarkana waxaa ku jirtay gabar lagu magacaabo Juniya, waa 22 sano jir. Bilowgii sheekadooda waxay ka bilaabatay inay fariimo iyo sawirro isu diraan. Juniya waxay ahayd sida Khaalid oo kale, waxay aad ula dhici jirtay bogaga anshaxumada. Waxay sidaasi ay ahaataba, sheekadoodii waxay isku beddeshay inay si muuqaal ah u wada sheekaystaan oo ay sarkaan. Maalmo kadib, Juniya waxay ka dalbatay Khaalid inuu kaamirada u furo ayna wada sheekaystaan. Dabcan Khaalid waa uu aqbalay wax walba, waxaana uu sameeyey wax walba oo ay ka dalbanaysa Juniya. Kadib markii ay dhammaysteen wada sheekaysigoodii dhanka muuqaalka, waxay ka dalbatay nambarka telefoonkiisa, waana uu siiyey. Intaasi kadibna Juliya si joogto ah ayay u wada xidhiiri jireen, waxaanay mararka qaarkii isku arki jireen hotel. Khaalid oo aad u xamaasadaysan waxa uu aqbalay dalabka Juniya, dalabkaasoo ahaa in maalin maalmaha ka mid ay soo wacday, iyadoo u sheegtay in maamulaheeda Abuukhaliil oo madax ka ahaa mid ka mid a bogaga anshaxumada uu doonayo inuu la kulmo. Laakiin Khaalid kuma uusan baraarugsanayn in badan shakhsiyadda Juniya iyo inay tahay gabar u shaqaysa hay-adda sirdoonka ee Mossad si ay u soo xirigeliso wakiil cusub, gaar ahaan wakiilada Falastiiniyiinta. Sidoo kalena ma oga in maamulaha ay u ballamisay inuu yahay maamulaheedii sirdoonka Mossad, kaasoo Isxaaq Shalcaad lagu magacaabayay. 2 maalin kadib Khaalid waxaa u soo dhacay telefoon. Shakhsiga soo wacayna wuxuu ahaa Isxaaq, sargaalkii Mossad. Khaalid oo u haysta shakhsiga la hadlaya inuu yahay maamulaha bogga anshaxumada ee uu daawado kana bartay Juniya ayaa isaga oo xamaasadaysan soo dhoweeyey, balse Jalcaad ayaa ku qoslay, waxaana uu ku yidhi: "Doqon yahow, hadda ayaa daawanaynaa, hadda ayaan daawanayaa adiga oo qaawan oo aanan dhar wadan." Khaalid oo isle maamulaha waa uu kula kaftamaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Maamula, iga daa ciyaarta, waan ogahay Juniya ayaa kaaga sheekaysay." Laakiin sargaalkii Mossad mar kale waa uu ku celiyey oo wuxuu ku yidhi: "Idhegayso doqon yahow, aniga waxaan ahay sargaal ka tirsan Mossad, adigana waxaa tahay qof muslim ah, waxaadna ka soo jeedaa qoys muslim ah. Waxaan gacanta ku hayaa adiga oo qaawan iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada bogaga anshaxumada. Kaliya waxaan kaa doonayaa inaad ii soo gudbiso xogaha qaswadayaasha iyo waxa ay u yaqaanaan argagixisada." Intaasi kadib shoog weyn ayaa ku dhacay, telefoonkii ayuu damiyey. Waxaa soo food saaray walwal iyo cabsi aad u xooggan. Sidoo kalena waxauu islahaa: halkee ayaad kaga bixi doontaa dhiiqadana dhexda kaga jirto? Isagoo fikirkiisa ku sii jira waxaa mar kale soo wacay sargaalkii Mossad, waxaana uu ku yidhi: "Dhegayse Khaalidow, waxaan aqaan wax walba oo kugu saabsan, magacaada oo saddexan, waalidkaada, walaalaha, xilliga waxbarashada aad dhammaysay, deriskaada iyo saaxiibkaa Axmed. Waxaan ogahay in hooyadaa ay xanuunsan tahay." Khaalid wuxuu xaqiiqsaday inuu dhexda kaga jira dhiiqo aad u weyn. Meel uu u baxsada ayuu garan waayey, waxaanuu ku jawaabay: "Hagaag, maxaad iga doonaysaa? Ii sheeg." Waxaa sargaalkii uu ku yidhi: "Howl weyn ama halisa kuuma dirsanayo, maadaama aad deggan tahay Beedlaaxiya oo ah xadka Gaza iyo annaga. Waxaan kaa doonayaa inaad xog iiga keento meelaha ay gantaalada ay ka soo ridaan muqaawamada." Khaalid arrintaasi waa uu aqbalay inuu la shaqeeyo sargaalkii Mossad. Wuxuu dareemay inaysan jirin waddo kale oo u furan si uu uga badbaado inaan la fadeexadaynin, waalidkiisana aysan u ogaanin in muuqaallo anshaxumo ah laga hayo. Dhinaca kale, Khaalid si uu u gudagalo hawshii loo dirsaday, sargaalka ayaa u soo diray CV been abuur ah, waxaana loo diiwaan geliyey inuu xubin uu ka yahay hay-ad u dhaqdhaqaaqda dhinaca xuquuqda aadanaha oo ka howlgasha gudaha magaalada Gaza. Xilligaasi xarakada Xamaas waxay diyaarisay howlgal ay ugu magacdareen Furqaan oo ka dhan ahaa gumaystaha Israa'iil. Qorshaha weerarka wuxuu ahaa in 858 gantaal ay ku garaacaan degsiimooyinka Israa'iil xoogga lagu soo dejiyey ee deriska la ah marinka magaalada Gaza, iyo in ay 400 oo hoobiye ay ku garaacaan isla marka uu howlgalka uu bilowdo, ilaa iyo 30 gantaalna u ridaan dhinaca degsiimooyinka Israa'iil. Khaalid waxa uu wacay sargaalkii Mossad, waxaana uu sheegay in deegaanka uu joogay ay soo gaareen dagaalyahano xoogaga ka tirsan. Isla markiiba goobta waxaa soo gaaray diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa sahanka ee waxbasaasa si uu u ogaadaan halka ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaana sidaasi ku fashilmay howlgalkii. Dagaalyahanada Xamaasna waxay noqdeen kuwo shahiiday oo duqaynta ku dhinta iyo kuwa baxsaday. Intaasi kadib sargaalka Mossad wuxuu ballamiyey Khaalid, waxaana uu ku ballamiyey mid ka mid a maqaayadaha ku yaala magaalada Talaabiib. Wuxuu guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa iyo $2,000, maadaama uu qabtay howl muhiim u ahayd dhankooda. Markaan Khaalid waxaa loo diri doonaa howlgalkiisii labaad. Waxaa laga dalbaday inuu la socdo dhaqdhaqaaqa hogaamiye ka tirsan xarakada oo lagu magacaabo Axmed Jaabari. Waxaa Khaalid lagu wareejiyey dhammaan macluumaadka iyo xogaha Jaabir si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa, waxaana la siiyey ciwaankiisa iyo halkii uu deganaa. Waxaa lagu amray inuu mar walba uu ka agdhowaado gurigiisa si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Arrintiina waa uu sameeyey Khaalid, wuxuuna gudagalay fulinta hawshii ay sirdoonka gumaystaha u wakiisheen. Wuxuu gaaray gurigii Jaabir oo ku yaalay deegaanka Shujaaciya oo magaalada Gaza ah. Kaagama sheekeynaya Shujaaciya, waxaan filayaa inaad taqaan.
Maxaad ku taqaanaa Shujaacaya inta dagaalka uu socdo? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii aan soo laabanna, Khaalid wuxuu bilaabay inuu isha uu ku hayo dhaqdhaqaaqa sargaalka Xamaas ka tirsanaa. Ilaa muddo 4 maalina ayuu sidaasi uu ilaalo uga hayay, laakiin maalintii shanaad ayuu isha saaray Jaabir oo ka soo degaya baabuur siina gelaya gurigiisa. Wuxuuna islamarkiiba wacay sargaalkii sirdoonka Mossad. Xogtii dahabiga ahayd ayuu la wadaagay. Islamarkaana goobta waxaa soo gaaray diyaarad daroon ah oo ay lahaayeen ciidankii Israa'iil, taasoo duqaystay guriga sargaalka Xamaas ka tirsan. Halkaas ayaana lagu dilay Jaabir. Khaalid sidoo kale waxa uu qabtay laba howlgal oo muhiim u ahaa sirdoonkii Israa'iil, laakiin markaan waxaa soo dhow waqtigii gacanta lagu dhigi lahaa lana soo gabagabayn lahaa dhagartii uu ka dhex waday xarakada dhexdeeda. Isagoo ku guda jira howlihiisii basaasnimada ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay koox ka tirsan xarakada Xamaas, gaar ahaan Beedlaaxiya, kuwaasoo gantaalle ku riday dhinacaya Israa'iil. Waxaana islamarkiiba uu wacay sargaal Mossad ka tirsan, waxaana uu siiyey xogta dagaalyahanada gantaalada ridayey, tiradooda, halka ay ku sugan yihiin oo sax ah. Waxaana islamarkiiba dul timid diyaarad dagaal, dhammaantoodna halkaas ayay ku shahiideen. Khaalid markii xogta uu bixinaya waxa uu ku sugnaa gudaha dhismo burbursanaa oo goobta ku yaalay. Isla markiiba markii uu isdhahay dhammaantood waa la dilay ayuu soo baxay, laakiin wuxuusan ku baraarugsanayn in qayb labaad oo xarakada ka tirsan ay goobta ay ku sugnaayeen, kuwaasoo gacanta ku dhigay, weydiiyena waxa uu goobta uu ka hayay. Khaalid oo walwalsan wuxuu isku dayay inuu cararo, balse uma aysan suuro gelin oo waa la qabtay. Kadibna waxaa loo gudbiyey sirdoonkii Xamaas. Baaris dheer kadibna waxa uu qirtay inuu ahaa wakiil u shaqeeya sirdoonkii Israa'iil iyo waxa ku qasbay. Waxaa kale uu daaha uu ka qaaday sida lagu shaqaalaysiiyey iyo goorta uu ku biiray, howlgalladii dhagarta ahaa ee uu fuliyey. Kadibna waxaa la saaray maxkamad, waxaana lagu xukumay dil daldalaad ah, waana lagu fuliyey ugu dambayn xukunka, sida warbixinada lagu helayo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.